Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa ardayda jaamacadda Golis u soo bandhigay kaalinta cashuurtu ay ka qaadato horumarka dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ardayda dhigata jaamacadda Golis si qoto dheer ugu sharxay qiimaha ay cashuur bixintu u leedahay horumarinta iyo sidoo kale adeegyada bulsho ee dalka.
Waan isweydiinay horta cashuurtu maxay tahay? Cashuurtu waa xoolo ay dowladu ku waajibisay qof muwaadin ah amba qof dalkaa degan amba dadkaba ay ku waajibisay. Maaha wuxuu qofku isagu gartay, waa wax lagu waajibiyey, waa xoolo dirqi weeye. Maxay cashuurtu ku noqotay xoolo dirqi? Maxaa cashuur looga baahan yahay? Ma jiraa dunida waddanaan cashuur qaadin? Hadduu jiro waddanaan cashuur qaadin, markaa wax la odhan karaa waa laga maarmi karaa. Laakiin maadaama aanu jirin waddan aan cashuur qaadin, cashuurtu waa wax laga maarmi waayey. Su-aashu markaa waxa weeye, maxay tartaa? Maxay qabataa? Cashuurtu waxay u suurtogelisaa dowladda amba maamul kastaba inay dowladdu gudato xilalka uu shicibku u igmaday, oo ay ka mid yihiin inay samayso adeegyo bulsho, caafimaadkii, tacliintii, biyihii, iyo inay sugto nabadgelyada iyo nabadda iyo qarannimada inay sugto ayaa ka mida xilalkeeda uga baahan tahay cashuur in la siiyo. Waxaa kaloo xil ka saaran yahay horumarka waddanka, gaar ahaan kaabayaasha waddooyinka, eerboortyada, dekedaha, biyaha, waxaasoo dhan si loo sameeyo waxaa loo baahan yahay dowladdu inay cashuur ay hesho.
Ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda Golis ayaa iyaguna wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay weydiiyeen su'aalo ku taxalluqa dhinaca cashuur bixinta iyo sidoo kale cashuuraha. Dr. Siciid Axmed Xasan, gudoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland kulankan uu la qaatay ardayda dhigata kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, isla markaasina uu kaga hadlayo kaalinta iyo sidoo kale doorka ay cashuurtu ka qaadato horumarka dalka.
Waxaan leeyahay Doctor Sacad, aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Ilaahay jazaay badanna kaa siiyo. In qofka bani aadmigii uu dadkiisa wax la qabto oo wax u qabto, weliba xagga tacliinta geliyo, if iyo aakhiraba khayr baa ku jira. Waxaan kalaan ogay Doctor Sacad waa nin howlkara oo hawsha loo dhiibo si wanaagsan oo serious u qaata una qabta, halkii loo dhiibana si wanaagsan buu uga soo baxaa.